Nabiga soo gaadho waxaad bixin bixi, ilaa ninkaniba waxbuu xoreeyey, adna bixi. Halkaana waa loo soo deliishadaa. Marka waxaa weeye haddii adigu aad daliilka garan la'dahay waa lagu fahansiin ee adigu su-aasha unbadi. Rawaahu lbukhaariyu fi radaaci wanikaax. Allahuma salli. Suuratu likhlaas, suuraddaa magaceeda suuratu ikhlaas la yidhaaho, sumiyat bi haada, suuraddaasi makiyatun weeye, waayo arbacun aw khamsu aayaatin, ama waa shan aayadood ama waa afar aayadood. Sumiyat bi haada liannahaa khalasad, khaalis waxay ku tahay oy gooni uga hadashaa fii sifaati ilahi, sifaatkiisa khaasatan oo qura. Wa tusamaa suuratu samad waa la yidhaahaa, waa lidikri fiiha, samadkaa lagu sheegay. Can Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey ana almushrikiina qaaluu, waxay ku yihiin lirasuuli illaah: unsub lanaa nabiga noo, ansub lanaa rabbaka, rabbigana noo tilmaan. Noo tilmaanta waxay ka dhigan tahay noo sheeg. Qoladii caalimiinteyd baa marka waxay yidhihin: annagu aalihanada waanu kuu sheegaynaaye, macnaa unsubtu waxay ka dhigan tahay sif lanaa rabbaka, rabbigana noo tilmaan, rabbigana noo, rabbigaa noo tilmaan. Annagu 360 sanan baanu leenahay, waanu kuu tilmaamaynaaye, oo kolkaa bal rabbigan aad sheegaysa ee keligii ihi see wax kugu tari? Annaga 360 sanan baa hallaba noo tari leh, alla qura see adiga wax kugu tari bay yidhihiin, bal noo tilmaanna. Faanzala Allah, ilaahay baa suu dejiyey subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahaa huwa ilaahay Allah almutafaridu biwaxdaaniyati weeye, waa ka keligii ah, alkhaaliqu weeye Allah, yani alwaajibu lwujuud, wujuudkiisu kii uu waajibkahay, almuttasifu bisifaati alkamaal, almunazahi cama laa yaliiqu bih. Alwaajib lwujuud weeye, waa ismulacdamka ismiga la yidhaha weeye Allah, ama waa ismiga ismu daadka la yidhaaho. Asmaada inteeda kale waa awsaaf. Allahu dheh, huwa ilaahay Allah weeye, ama huwa shani eh oo huwada shaniye laga dhigo. Huwa shanigu wuxuu yahay Allaahu ilaahay axadun waa keligii, oo huwada shaniye laga dhigo, huwada shaniye laga dhigo. Oo inta badan huwada shaniye damiirkani marjiciisu waa ka soo socda, wuxuu noqonun Allahu axadun buu u noqonayaa. Hakadaa damiiru shani weeye. Damiiru shanigu wuxuu ka mid yahay mima yacuudu ilaa maa bacdahu, waxa ka dambeeya inta badan yuu u noqonaya. Damiirka damiiru shaniga la yidhaaho ee damiiru qisana waa la yidhaahay, waxa uu noqon waxa ka dambeeya. Saasay ka dhigan tahay. Qul huwa Allahu axad. Allahu ilaahay assamadu kii loo qasta weeye, aladii yaxtaaju ilayhi almakhluuqu walaa yaxtaaju ila almakhluuq. Isagu makhluuqa, isaga makhluuqa u baahan, isaga looma baahna. Assamadu waa hani. Hani kolkuu ruuxu noqdo hani mutlaqa ilaahay unbaa ah, makhluuqaadku hani mutlaqa ma ah. Idan alghaniyu lmutlaq aladi yaxtaaju ilayhi kullu lkhalq u baahan yahay. Maxaad ugu baahan tahay Ilahi subxaana wa tacaala? Yaa ku abuuray? Abuurkaagaa u baahan tahayba, adoon jirin baa lagu abuuray. Faqiir inteenna kaloo dhan wada fuqaro, antum alfuqaraau ila Allah. Maxaad ugu baahan tahay? Waxaa ugu weyn horta abuurkaagiiba xaggee buu ka yimi? Yaa ku ilaaliyo? Dhulka yaa kuu galo? Cirka yaa kuu goglay? Laa ilaaha ila allahu macnaheeda Umulbaraahiimku muxuu ku fasiray? Wuxuu ku fasiray aladii yaxtaaj laa ilaha ila Allah, yani almustaqni can kuli maa siwaahu, almustaqni yani ka kaaftoomay can kuli maa siwaahu, wamuftaqirun ilayhi kulu maa cadaahu mawjuudun ila Allah. Umulbaraahimka eeg Sunusiga, waxaad eegtaa halkaas siduu u tafsiirinayo. Almustaqni kii ka kaaftoomay can kulli maa siwaahu, waxaan isaga ahayn kii ka kaaftoomay, wa muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu mawjuudun ila Allah. Waa saas oo kale wey asamad. Fasamadu samadku aladii allihii weeye lam yalid aan dhalinba, walam yulad aan la dhalin. Labaduba waa calaamatu naqsi. Inaad wax dhasho laguna dhalo waa naqsi, lianna waxaa weeye haddii adigu aad wax dhasho, haddii aad wax dhasho waa lagu dhalay, haddii aadan wax dhalinna haddii kale labada midun baad noqon. Makhluuqaadku ama waxbuu dhali ama waa la dhalay wy soo intaa un maa. Nebi Aadam isaga lama dhalin, laakiin waxbuu dhalay, waxbuu dhalay. Inteena kale waa layna dhalay, waanu dhalay, saasay noqonaysaa weeye. Nabi Ciise waa la dhalay, bal adiguba keen. Makhluuqaadku intaynuna ka baxayn, innaga bani aadamka haddaynu soo qaaday makhluuqaadka kaleba, Nebi Aadam waxbuu dhalay, yani isagu yani yaan la dhalin be u fiirso. Innaga waa la layna dhalay, waanu yani waxbaan dhalay. Nabi Ciise waa la dhalay.
Waxba hadduu doono yuuna dhalin be, waa la dhalay. Haluma jara. Inagu marka walam yuulad lamana dhalin, liannahu laysa shayun ma aha, liannahu maxaa yeelay laysa shayun shay ma jiro yuuladuudan dhalo ilaa sayamuutu wuu dhiman. Luduu lilmowti baaba la yidhaahaa, luduu dadka u dhala lilmowti wabnu lilkharaab, dadka u dhala lilmowti waabad u dhashay. Kolkaad wax dhali mowt baabad wax u dhashay, kolkaad wax dhashay mowt baad wabnuu u dhisa guryaha lilkharaab. Gurigan kolkaad dhisay inuu kharaab inuu baabi waad ka garanaysaa. Kolkaad guriga dhisay inuu kharaabiso iska garan maysa. Daarihii raggii naga horreeya dhashay ay dhiseen away min ladun Aadam, daarihii Nebi Aadam yaad imaka haysaa away, daarihii Nabi Nuux iyo ay dhisayeen ambiyadii iyo Nebi Ibraahim iyo miyaad haysaa? Kacbadaasoo kol la dunto kol la tarmiimiyo unbaa hadhay. Away daarihii la dhisay sideedaba soo mayna kharaabin? Waa saasun adduunyada. Kolka waxaa wuxuu ku yahay laysa shayun yuuladu, shay la dhalaa ma jiro ilaa sayamuutu wuu dhiman, walaysa shayun shay ma jiro yamuutu dhintaa ma jiro ilaa sayuuratu waa la dhaxli. Wa ina Allaha laa yamuutu walaa yuuratu walam yakun lahu ilahay uma sugnaanin kuf'an axadun, axadna kuf'an wax u dhigma ma aha. Walaysa ma jiro lahu ilaahay, walaysa axadun axadna uma aha lahu ilaahay kuf'an ay mumaathilan, wax ilahay u dhigma ma jiro, laysa ka midli shay. Qaala wuxuu yidhi nabigu lam yakun uma sugnaanin lahu ilahay shabiihun wax shabaha walaa cadlun wax u dhigma, wax shabaha uma sugnaanin, walaa cadlun walaa nadiir, intaa midna male ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaysa ka mithli shay. Rawaahu Tirmidiyu. Suuraddu marka waaba tawxiidba naftiisii wey. Tawxiidkana laba shay un baaba lagu gartaa markii waxdaaniyada ilahay laga hadlay subxaana wa tacaala, alitisaaf bisifaati alkamaal. Waxaa laga qaadanayaa intaa yani waa tanziih iyo itisaaf, alitisaafu bisifaati alkamaal watanazuh cama laa yaliiqu bih. Soo saa ma aha? Xaggee laga qaadan? Allaahu axad iyo Allaahu samad, intaa waxaa laga qaadan sifaat lkamaal yaa laga qaadanaya. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axaduna sifaatu yani tanziihi baa laga qaadan. Waaba intaas caqiidadii soo intaa maaha waxa ilahay laga hadlayay subxaana wa tacaala. Intanun bay kusoo urursan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi qaala wuxuu yihi kadabanii ibnu Aadam baa i beeniyey walam yakun lahu dalika, washatamanii wuu i caayey walam yakun lahu dalika, faamaa takdiibuhu iyaaya, beeninta uu i beeniyey, an yaquula waa inuu yidhaaho un inii aniga waa inuu wuxuu yihi an yaquula qowluhu weeye. Faamaa takdiibuhu iyaaya an yaquula qowluhu weeye. Muxuu ku qowlay? Inii aniga buu yidhi, inii anigu wuxuu sheegay inii anigu haddaan alla ahay lan uciiduhu inaana soo lan uciidahu inaana soo celinin kamaa badaatu saan u bilaabay. Waaba nin kale laysoo celin maaye. Wa amaa shatmu caydiisu iyaaya u caaye an yaquula qowluhu weeye ittakhada Allaahu waladan buu samaystay, wa ana anigu asamadu baabanahay kee ka kaaftoomay, hani baabanahay, alladii kaasoo lam alid aana lay dhalin, walam uulad aniga lam alid anugu ma dhalin, walam uulad laymana dhalin, walam yakun lii kuf'an axadun. Rawahu Lbukhaariyu. Suurat lfalaq.